Ugu horreyn Ilahay baynu u mahadnaqaynaa maanta inoo suurtageliyey wixii ugu qiimaha badnaa inaynu maanta dhagax dhigeeda aynu goobjoog iyo makhraati ka wada ahaano. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horreyn bahda dhaqanka, odayaasha, suldaanka, boqorka, labada xildhibaan, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo xildhibaanka golaha guurtida, guddoomiyaha degmada Gacanlibaax, xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Gacanlibaax, xildhibaan Ismaaciil iyo xildhibaan Siciid Jaamac iyo sheekha xaafadda, guddoomiyaha shirkadda dhisaysa MCH ka maanta aynu dhagax dhigayno. Waxaan xusayaa laba qof oo aad iyo aad iyaguna hawshan la-aanteed aanay maanta inoo suurto gasheen. Waxa weeyaan Xaliimo, gabadhii garatay inay ku deeqdo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, isaguna sida gobonnimada iyo sharafta badan uu yeelay ee qaranka Somaliland iyo dadka Somaliland uu ugu deeqay, waanu isagu xaafad gaar iyo dad gaara toona aan ugu deeqinay. Goobtuunbaa ah degmada Gacan Libaax, ise dhammaan qof kastoo reer Hargeysa wuu ka faa'iideysan karaa oo waa loogu adeegaya, cid gaar aan loogu adeegi maayo, Somaliland dhan weeyaan. Xaliimo iyo Barkhad waynu mahad celinaa, Allaha barakeeyo. Waxaynu goobjoog ka naha, makhraati ka nahay inaynu la wareegnay oo lagu wareejiyey injineerkii dhisayey dhismaha lacagtii loogu talagalay. Waxa weeya lacagta loogu talagalay, sida ay sheegay injineerku, waa 60,000. 60,000 ee doolar, 20,000 hadda gacanta laga saaray, 10,000 oo doolarna waxay ku baxeen kharashkii muxuu ahaayeen dhulkaa iyo loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay lacag gaadhisa 40,000 oo doolar oo kaasha. Qof kastoo muxsina way u furan tahay inuu ka qayb qaato. Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Hargeysa, waxaan insha Allah ballan qaadaynaa meeshaasi inaanay qabyoobin oo annagu aanu garab taagnaano mar walba, oonu ku bixin doonno insha Allah wax kastoo looga baahdo dowladda hoose, oonu si rasmi u ballan qaadano. Ma aha muhiimaddu dhismuhu keliya, guri iyo qolol waa la taagtaagi karaa waana la dhisi karaa, ise muhiimadda ka dambeysa waxa weeya waa joogtaynta iyo qalabaynta iyo sii socodsiinta mustaqbalka. Taa dambena waanu ballan qaadaynaa, tan hore iminka taaganna wixii qabyo ah waanu ballan qaadaynaa, waana naga dhab.
Jazaakum Allahu khayr.
Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda oo iyaguna si weyn waxyaabaha tabarucaadka uga qayb qaata, qurbajoogta Somalilandna iyaguna waxa weeyaan waa dad qiimo badan. Waxaan leeyahay meesha ugu muhiimsan ee qof bini aadan wax ku bixiyo waxa weeyaan ummadaada inaad waxaanay dadku kaa lahayn inaad ku bixisid, waa sadaqa jaariya. Intii garatay marka hore inay sadaqa jaariyada bixiso waan uga mahad celinaynaa, Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa Jannatulfirdows inuu ugu bedelo. Inta dambe ee ka qayb qaadan doontana, maanta waynu dhagax dhignay, dhagax dhiggeeda waxay noogu xigi doonto dhammaystirkeeda, dhammaystirkeeda waxay noogu xigi doonto furitaankeeda, furitaankeeda waxay noogu xigi doonto haddii Alla yidhaa inaynu ka wada faa'iidaysano.